Tuugta ictisaamka ee shabaabka ee argagixisada ee shirqoolka noogu dhigay Laascaanood, ee 300 nina ku dilay, 300 nina ku haysto, ee Xirsi Gurgur iyo Xaashi Gurgur ay hogaaminayaan, waxay wallahi ugu bilaahi ugu tullaahi dhiig baa ka xigaa. Waxaana igu ballana labadaa garac in badan bay nabad galeen inaanay ku nabadgelin. Nimanka Habar Awal niman guba wey oo sharaf leh oo qiyamkooda yaqaan. Aniga Habar Awal laygama horgeyn karo, laakiin labadaa garac ee Habar Jeclo loo soo adeegsaday ee midgaankaa Gurguro ah ee tulkood riixi kari waayey maanta loo soo adeegsaday ee layidhi midgaanka riixa, ballan waxaan idinku qaaday Xirsi iyo Xaashi Gurgurow inaydaan mahadin waxaa ku dhex jirta. Ballan intaasaan idinkaga qaaday. Haddaad hooyadaa wasi lahayd, haddii lacagtii kaa baxday aad samada u doonan lahayd, haddaad xafiisya ku furan lahayd, iyo haddaad maryaha iyo haddaad fuftadaada intaad marawaxad soo iibsato fuftadaada u dhigi lahaydba, waynu isu naallaa, waana isu imanayna, waan imanaya. Anigu xil ma rabo, anaa xil isu magacaabay, ilaaliye bulsho ayaa la yidhahdaa. Taytalkayga u sarreeya ilaaliye bulsho. Waa in la weeraro goobaha ay joogaan tuugada iyo basaasiintu. Waan sheegay xalay baan idiin sheegay tabliiq ah wadaad weyn oo malag ah baa ilaalin jiray oo boqor ahaa oo biciida ah, Sheekh weligii weynaa Sheekh Ismaaciil karamallahu wajhu, intaqala ilaahi raxmatullaahi calayhi watabaaraka allahu watacaala, raxmatullaahi alwaasica, raxmatullaahi alabraar, insha Allah fi dakhali aljanna min kulli albaab, kullu abwaab baanu ugu ducayn. Baqiic buu ku aasay weligaa weyn, laakiin tuugo aan qanjuu halkan u gaadhin oo kuwa dhagax buur isku haysto oo kale oo tuugaha Habaryunisa oo hilibgeel moodaya, istiqaamadiisii aan lahayn, oon sharafkiisii lahayn, oon qiimigiisii lahayn, oon xishoodkiisii lahayn ee markiiskii loo dhiibay. Waxaan ka baqayaa in janaasad kasta oo lagu tukanayo markiiska inay yidhaahdaan sida masaajidadii Hargeysa laga dhigay iyo masaajidadii reer Somaliland, ina yar balilay waa la mehersanaya, waa 17 jir, hadday doonto xayd bay qabtaa, siilkaa dhiig ka da'aya, inta lasoo fadhiisanaya la odhanayo masaajidka hala kireeyo, hebel iyo hebel hebel baa laisu meheriyey. Shiikha isu meherinaya ayaa masaajidkii kireynaya, lacag buu qaadanaya oo ka dhaqaaqaya, ma odhanayo min almaxiid. Xitaa gabadh xayd qabtaa xitaa gabadh xayd qabtaa Sheekh Xamdullah la yidhahda, masaajidkaa lasoo galay, haye, masaajidku sidaasuu ku karaysan. Wallaahi oo bilaahi watallahi Somaliland aan la karayn oo ciro gurgura karayn oo cadow ka karayn, aan anigoo nool oo raggii mujaahidiintii ay dhaleen ka fiqaba inaanay karaynayn ba, wallaahi oo bilaahi watallahi. Madaxtooye aanan ku haynin, masaajid baanad karaynayn, dagaal lagu soo qaad waana ku dilaynaa annagu. Ballan waxaan kuu qaaday inaanu ku dilno, ballan waxaan kugu qaadaya inaanu ku dilno. Bilow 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 adeer, doorasho aanu annagu ku haynaa, doorashada way dhacaysaa, waana lagaa helaya. Waxaa lagaaga helaya makuu sii sheegaa.
Dhacdo laaftay hooyada. Iskaga jira jaba isaga jira. Kulmiye, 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 Kulmiye. Saxeexaasaa ugu dhufta, sidaa ula dhacaa, sidaa ula dhaca, sidaa ula dhaca, sidaa ula dhaca, sida waa saasaad kala. Cidnaan ugu xidhno hooyadii Muuse Biixi waso, hooyadii Ciraa waso, qarankaygaan ilaalinaya anigu iyo halka u dara. Lagama yaabo, nalama hoosaasin karo wallahi, naga tuulaan inaan nala hoosaasin. Wallaahi digsiga madaxa la iskala dhacaya haddii la joogi waayo. Naftada kaas waa ayaan la iga moodin yaraayo garac ahaaya marbaqaadka loo qabsan jiray, suldaanka sheegin jiray, deeryahanka beenta sheegin jiray, daboola ah ftadiisa sinjiga hooyada was ka daba fayla madaxweynaha hooyadii was iye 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 daboolo dabooluu dhala. Cabdirashiid Maxamuud kani waa Cabdirashiid Maxamed muxuu ahaa? War waxaaba iga khaldan meelaan ka soo qorto dadkii iyo meelahay joogeen. Dadki maxay ahaayeen? Xagay joogeen? Jin bay ahaayeen, soo siyaartay sinjigooyadoosoy xagay ku noolaayeen. Waxan baa layga kaxeeyey. Qoladii wadani baa saa u gelgelimaysanaysa, saasay maraley dhibanayno Maxamuud. Waa nimankii raggi wixii loogaa sameeyey ilowshiye dhow walbaa naclaa waalidkii guya naclaa aabeniyo idin ku yaraya sanadii. Meesha waxbaa ka socday, meesha waan baloogaraynayaa isuga Ciidamada meeshan ku jira maxaa ahaa ciidamadani? Ciidan yaabeen bilajan. Noogu kaalay. Waa baryo iyo banaankeeni. Cod ma hayno, ma hayno. Hersi Gurgurow, anagu cod kuma hayno. Hersi Gurgurow, cod kuma hayno. Xaashi Gurgurow, cod kuma hayno. Dalka madaxweyne waa u duuray, waana dugaan doonta. Warku wuu ku galan maraya. Marka dad futada hooyadaa gubi lahayd, haddaad waalan lahayd, haddii Ilaahay iimaanka kaa qaadi lahaa. Aniga balaayo maxaa iigu dhex jira buu oran jiray baa lay Cabdullaahi Qarshe. Aniga balaayo maxaa iigu dhex jira? Somaliland waxay u baahan tahay qof comedian ah oo madaxweyne looga dhigo, ama qof sawir qaada ah, sawirro fara badan oo hore soo qaaday sidayda, oo eyda kala garanaya iyo dibiqolooca iyo haddii soo jiso iyo kuwa eyda qasha iyo kuwa bisada qasha. Haddaba lii soo jiso, haddaba ka waran, innaka baa laynagula dhuuqayaa. Ma aniga baa layidhi cilaajaa walba ku jirtay, iftadii hooyadaama ku jirtay, siilkii hooyadaama ku jirtay, bawaasiir ma qabi jirtay. Bal ka waran, iftadii hooyadaa baan ahay anugu. Waxaad sheegataba markaasii ahay, waxaad igu soo qortana anaa kaaga sii weyn oo rabbigaygu igu ogi. Wax keen kalaad xanuunsanaysa. Ii kaada yaa soo garaayo meesha. Naga quulumiye markaa. Aniga maxaa balaa igu dhex jira markaa saacada? Anaa habar jeclaba ah, anaa habar jecla baan dee, anigu miyihi habar jeclo. Anu miyaan habar jeclaba ahay? Reer Qasax Dheera abaan, Qasax Dheeraan ku dhashay anugu. Yaa meesha leeyahay Xudur iyo Xudur baan ku dhashay anugu. Isaaq baan, Isaaq Kerow, macallin Sheekh Banaani, Isaaq Kerow, macallin Sheekh Banaani yaa ku abtirsada. Isaaq Kerow, macallin Sheekh Banaani, macallin Sheekh Banaano, Sheekh Banaano, macallin Sheekh Banaano, Arbow Hero, Arbow Hero, Sheekh Arbow Hero baa ka dhacday. Sheekh Arbow Hero, Arbow Hero, Sheekh Arbow Hero, First Sheekh Arbow Hero, Arbow Hero. Khaalid ba Khaalid. Sheekh Arbow Hero, Arbow Hero, Reer Arbow Hero. Waar maxaad haysaa?
Wareedhe, waryahay.
Haa.
War Sultan.
Ma ihi.
Ka furfuro.
Ma ihi.
Mujaahidkii.
Aw Xasan baa lay, Aw Xasan.
Sirdoonkii hore Somaliland.
Adeer, waxa igu gif.
Xasanow.
Ilaahay raalliha ka ahaado.
I dhegeyso. War waa naabaal, odaygii naabaale, naabaal kibridiide wacantay.
War ma soo kaaji karayaa, taliya?
War ha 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 ha.
Hawsana waa xidhaa, iga raallihaado. Taliya.
Wareedhe.
Mudiya taliyaha talo taliyaha taliya miyaan kugu khaldama?
War ninkii ciidagala saaxiibka hayda inay dhigato.
Yaanu ciidagale miyaan salaamba siin lahaa? Waa eeyi basaasiin.
Dhegeyso. Ilaahay haynaga kuwan haynaga nabadgeliyo.
Waa nin kalanku moodayay wada khalada.
War waa naabaal dee.
Yaanu miyaan naabaalkii Ciise Muuse ku moodayay rasuulka ahaa?
War waa naabaal kibridiide, war ninkii saaratuugu wadan jiray ama riis raac jireene.
Waa hooyada ayaa baaba la janeeyey shaydaan iyo waxaanu garanaynaa walaalkii inankayd baaba garanaya iyo balaayadii iyo baaskii iyo dadkii oo dhan baan garanaya.
Cabdi Aleelu meeyaa wada socon jira adiga Cabdi Aleelu?
Yaa.
Lahawn xaste.
War waan dhaga beelay anigu.
Cabdi Aleeli meedaa wada socon jirin Cabdi Aleeli?
Adeer, horta ma waxaad ii haysataa dadka jinniyadaha ay aanay lahayn iyo beenta aanay lahayn iyo jabaadaha aanay lahayn sida baab ku biira oo ay beenta sheega?
Wareedha, Ismaaciil Dirir meedaan maadarhayn laa u naxariistee.
Kuma?
Ismaaciil Dirir.
Ismaaciil Dirira?
Haa, dawiciide.
Lieutenant General Dirir.
Yaa.
Adeerow, iska dhaafo anigu ciidamada ka
Dawiciide, dawicii Abakor.
Adeerow, ciidamadaasi ciidamadii Ilaahay bay ahaayeen, ciidamadii Berbera qabsaday, Cali Dirir iyo Ismaaciil Dirir iyo Cali W Cali Wasaayahan iminka Laascaanood ku xidhan iyo Faysal Cabdi Bootaan.